Gogoshan waa gogol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Soomaaliya waxay haatan maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi' iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsigan ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda. Gogoshan waa gogol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Waa mid qaybaha kala duwan ee bulshada laga soo wada qaybgeliyey. Waa gogol sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray la isugu yeeray waxgarad, mas'uuliyiin, hogaamiyeyaal, culimaaudiin, gabdhaha iyo siyaasiyiin mas'uuliyadda dalka raba inay qabtaan. Taasi waxa ay ka turjumaysaa qanaacadeenna siyaasadeed ee ah in ay dantu ku jirto Soomaali heshiisa. Dowlad dhiska dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalad walbana waxaa laga soo gudbayay caqabado culculus, waxaana looga soo gudbayay isu dulqaad iyo wadatashi. Dadaal badan kadib, haatan waxaan taagannahay xilli dowlad dhiskeenna laga gaaray guulo waaweyn oo aan la inkiri karin, caqabaduha ina hortaaganna aysan fududayn. Hawsha noo taalla ma yara. Dhinac waxaan ka waajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Dhinaca kalena waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonnimada dalkeenna. Sidaa darteed, gacanna cadowga ayaan kula dagaalamaynaa, gacanna dowladda ayaan ku dhisaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.